Inuu madaxweynuhu waaga uu sii raadinayo muddo kororsi iyo wax aan loo baahnayn, asigaa qodbooyinkiisa hore waxaa ku jiri jira inaan jooga jeclaaya waddankan wixii ka hallaaba asigay aabba leedahay. War waddankan waxaan leenahay marka madaxweynuhu u tur. Waxaa muuqata madaxweynuhu inuuna u hogaansanayn heshiiska hadda iyo gogosha uu ku baaqay laftirkeeda, asigu inuu isburinaya muuqata ou ka hadlaayo arrimaha dastuurka uu leeyahay in la furo oo cutubyadii dhimnaayaan dhammaystiraya. Hubanti la-aan iyo mugdi badanaa ku gadaaman gogosha oo 1da Febraayo ay dowladda federaalku ay dhigtay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamaa ummadda Soomaaliyeed. Haddii aan horta aanu xag jalleecno aqbalaadda ay aqbaleen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed gogoshii ay fidisay dowladda federaalku, afarta qodoboo ka soo baxday waa soo dhaweyhaynaa haddaan nahay dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaa kaleetoodoo ka muuqata afartaas qodob inay afar qodob oo dalkan loogu turaayo ay tahay. Haddaad fiiriso dhanka wadahadalka siyaasadeed in go-aan laga gaaro, iyo dhanka abaaraha, iyo dhanka argagixisa la dirirka, iyo dhanka mataqaanaa in heshiis wax lagu yaha la gaaro, iyo abaaraha dalkan aanfiyey oo hadda dad badanoo Soomaaliya ay la daala dhacayaan, iyo joojinta dastuurka oo 2012-kii oo hadda si aan hubanti la-aana ku socday. Afartaas qodobba afar qodob oo loogu turo dalka Soomaaliya oo waxgaradnimo ay ka muuqato, ay ka muuqato xilkasnimo iyo mas-uuliyad ay ka muuqatay nimankaasu Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay sameeyeen. Haddaan dhaqanka Soomaaliyeedna horta aad iyo aadaan afartaas qodob usoo dhaweyhaynaa. Haddaan dhanka kale u jaleecno oo aan u jaleecno dowladda federaalka iyo sida ay wax u daadihinayso, Cabdixaafidow, madaxweynuhu waxaa laga sugayey casuumaadda horta meesha uu ka bilaabay saluug badanaa ka jiray. Saluugaas badan iyadoo laga qabay, haddana Golaha Mustaqbalku waxay u tureen haddana inay aqbalaan gogoshii Ra-iisul Wasaare Xamse, oo aada og tahay wax badan waxa uu ka sheegayay 4 maalin ka hor intaan uuna soo saarin casuumaadda. Wuxuu dhahayay Axmedoobe uma aqoonsani, madaxweyne uma aqoonsani uu dhahayay. Haddana hadda waxaa la leeyahay Golaha Mustaqbalka uu ku jiryaa, ma ogtahay? Haddana in la yidhaahdo warqad loo dira la yidhahdo casuumaada waa farqi weynaa u dhexeeya. Marka waxaa muuqata madaxweynuhu inuuna u hogaansanayn heshiiska hadda iyo gogosha uu ku baaqay laftirkeeda, asigu inuu isburinaya muuqata ou ka hadlaayo arrimaha dastuurka uu leeyahay in la furo oo cutubyadii dhimnaayaan dhammaystiraya, iyadoo murun ka taagan yahay afartii qodoboo hore baarlamaanku u ansixiyey oo aan legitimacy iyo mataqaanaa heshiis aan haysan iyo mandate aan loo hayn ah. Haddana waxaa la leeyahay cutubyadii dhinaayaan haddana dhammaystiraynaa, dhinacna gogolaa ka fidsan. Marka aan heshiino haddana heshiimeynaa ku jirta meesha. Madaxweynuhu waxaa muuqata inuu marka waqti kororsi iyo muddo dheerees iyo ila meereyso badan iyo waxaan dalka Soomaaliya ayna qaadi karin inuu ku fikiraayo ayaa muuqata. Haddana hadda uu ku jajuubayo dowlad goboleedeed asiga taabacsanayo, uu leeyahay hadda aada doorashooyin golo deegaan iyo xildhibaanadii mataqaanaa isteedyada iyo waxaas uu dib usii furaayo si ay shaqadu ay ugu dheeraato, wax uu ku gorgorootamo ay madaxweynuhu uu u gaariyo. Waxyaabahaasaa ah marka hubanti la-aan iyo mugdi badanaa ku gadaaman gogosha oo 1da Febraayo ay dowladda federaalku ay dhigtay. Marka dhaqanka Soomaaliyeed haddaan nahay, waxaa nagula jira madmadow badanaa meesha nagala muuqda. Dhanka dowladda xigtaana waxaan ka qabnaa aad rajo xumo aada u liidataan ka qabnaa. Horta Cabdixafiid, waa mahadsan tahay. Sideedaba 3da bilood iyo 3da sano iyo 9ka bilood oo hadda lasoo shaqeeyahay, shaqadeediyaa waxaa loo la-yahay horta mandate loo la-yahay, oo waxaa waaye oo dadka Soomaaliyeed ay soo qaadi waayeen. Hadda kadib in madaxweynuhu uu mataqaanaa, waxaa la yidhi si caana diid qaba Soomaalidu ku mahmahdaa maqaarku meelo dulduleel ka daya. Inuu madaxweynuhu waaga uu sii raadinayo muddo kororsi iyo wax aan loo baahnayn, asigaa qodbooyinkiisa hore waxaa ku jiri jira inaan jooga jeclaaya. Marka uu hadal soo jeedinayo, warkaan oo dhan wuxuu u socdaa gorgortan siyaasadeed waxa loola diriraayo isteedyada jira. Madaxweynuhuna sidiisaba ka fikri maayo midnimada hadda dalka, mataqaanaa faragelinta nagula hayo, abaaraha jira, argagixisadana kulaalaysa, waxyaabahaasoo dhanaa taagan.
Dastuurkan lagu murunsan yahay, Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la uu madaxweynuhu kusoo fuuliyey kursiga. Laakiin maanta Soomaali kala tagsan iyo mataqaanaa dalkii oo la faragelinayo ay kusoo dhammaatay iyo hantida qaranka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ka dhexaysoo la booba. Marka madaxweynaha waxaa laga rabaa, waddankan waa nin professora, aqoon-yahana soo joogi jira, orax joogo la yaqaano. Waxaa la rabaa hoon leenahay oo haddaan dhaqankana usoo jeedinaynaa inuu dalkan iyo dadkan u turiyo. Kursi lala ordaayane waddankan hore usoo daashaday. Soomaaliya horaan uga hadalnay oo waxay isu soo dishay qabiil, waxay isu soo dishay kuraasaa la isku soo dilay, waxaa la isku soo dilay mataqaanaa siyaasadaa la isku soo dilay. Marka waxaan rabnaa oon anaku soo jeedinaynaa, warkaynu tala jeedinu u badan yahay, waxaan usoo jeedinaynaa in dalkan iyo dadkan uu madaxweynuhu maanta asaa darawalka ah. Darawalku waxaa la rabaa inuu dadka ka indhadheer yahay, hadduu dhagax dardaraayo iyo hadduu hog ka dhacaayo iyo hadduu wax kale mataqaanaa ku dhacayaan, eedda gaariga la wado madaxweynaha iskale, darawalka iskale. Waddankan waxay ka hallaaba asigay aabba leedahay. War waddankan waxaan leenahay marka madaxweynuhu u tur si siyaasadda ha laga heshiiyo, argagixisada aan la dirirno, faragelinta shisheeye aan iska celino. Sidaasaan soo jeedinaynaa. Mucaaradka Soomaaliya dad waddankan soo hogaanshay oo la yaqaano oo mataqaanaa iyo stadium mandate haysta oo hadda waddankan ka shaqeeya waaye. Waddankaana qof Soomaaliya oo maanta mataqaanaa dowladnimada Soomaaliya aan rajo ka qabin amba in Soomaaliya heshiiso anagu horta ma arkin. Laakiin kursi jacaylku wax badanow mataqaanaa Soomaalida uga dheeliya, Afrikaanoo Afrikaanka o dhammaana sidaa. Marka qofku waxaa maanta mas-uuliyaddaas ay ku kooban tahay lama leh dowlad goboleedyadaas iyo golaha mustaqbalku waa dad dalkan soo hogaanshay. Waxaa la raba laakiin hogaanku maanta wuxuu ag yaallaa Madaxweyne Xasan Sheekh uu ag yaallaa. Iyaguna wixii iyaga ay ku aadanaayeen oo ay uturadahoy dalkan uturi lahaayeen, afarta qodobay soo saaraan ay ka muuqataa, Cabdixafiidow. Marka waxaan rabnaa ananka haddaan dhaqanka Soomaaliyeed nahay, waxaan rabnaa inaan dalkan siyaasad dambo oo firaaqta Suuriya keento oo lagu kala tago jamhuuriyadda saddexaad inay madaxweynaha gacantiisa ku dhammaato ma rabnaa. Waxaan leenahay madaxweynuhu miiska wadahadalka u noqo, meelaha aad aadaysana wax kaa jira male, jidadkaasi waa xiran yihiin, waa stoob garaysan yihiin, waa qad cagaara. Waaba sheegaba, Cabdixafiidow, waxaa waayey annaga dhaqanka Soomaaliyeed haddaan nahay mugdi badanaa noo muuqda. Annagu maalintii ma ogtahay ay waayeelku cabsadaha la yidhaah, caruurtuna habeenkii. Sideedaba anagu waxaa mugdiyaa noo muuqda, mugdiga noo muuqdane waddankan waxaan uga jeednaa laba qodobaan haysa oo ugu daran. Qodobka saddexaadna, qodob waa faragelinta shisheeye, qodob waa argagixisadana kulaalaysa oo magaaladan afarteeda gees soo kulaalaysa. Qodobka saddexaadna waa qodobka heshiiska siyaasadeed in maanta in la gaaro loo baahan yahay. Qodobka waxaasoo dhan waxaa u gundhiga marka haddaan dowladdu inta garowsato aynan qodobka siyaasiga aan laga heshiin oon doorashooyinka waddankan Soomaaliya waxay haysataa afartii sanaba inay doorasho ka dhacdo, halka ay ka faa'iida jamhuuriyadda saddexaad waa in qodobka laga heshiiyo doorashada afartii sanaba in mataqaanaa dastuurkaas kumeelgaarka ahaan haysanay. Somaliland eweley lahada gooniyaan isu taagnay, haddana istiidyaa banaanka roga, golaha mustaqbalka qaybtooda kaleetooda mucaaradka ahoo bannaan joogga ahaa iyaduna taagan, dadka Soomaaliyeed oo waxgaradka ahaa banaanka taagan. Marka waxaan rabnaa sidaas darteed in loo soo naqdo dastuurka 2012-kii, meeshaasna heshiis siyaasadeed laga gaaro. Tala soo jeedinta dhaqanka Soomaaliyeed saas waaye. Gaar ahaan dadka gobolkan Banaadir degan waxay aada uga naawilayaan, iyaga culays kastaa ku dhacaya. Dowladdu hadday ku kor duntana culaysaa ku dhacaya, haddii dowladdu ay shaqaysane mataqaanaa waa canshuur bixiyaal culays kala haaya, laakiin matalaadooduna waa maqanta. Laakiin anagu wax kasta waxaan ugu dulqaadayna dhismaha dowladnimada Soomaaliya ugu dulqaadaynaa. Marka waxaan rabnaa sidaas darteed in dowladdu ay naqato mataqaanaa wax heshiis lagu yahay. Waxaan rabnaa marka in ay dhulka dhigaan waxa ay haayaan iyo jidadka hadda la aadaya inay xiran yihiin aan rabnaa inaan caddayno. Sideedaba hadda waxaa wada hadlayo Soomaaliya ka hadlaya waa laba jaanib, waa dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Dad siyaasiyiinoo bannaan joogyaahoo kale waa jiraan, laakiin xeendaabka hadda lagu wada hadlaayo Hadhow haddii la gaaro oo dowladdu ay u ekaato dowlad wixii lagu heshii lahay mataqaanaa hormuud ka naqaysa, dad Soomaaliyeedoo waxgarad ahoo aqoon-yahanaa jooga, waxaa jooga bulshada rayidkaa joogta, dadka kaleetoodoo Soomaaliyeedoo dhaqanka ahaa joogo, wax communitiyaal badanaa samaysa. Marka bulshadaasoo dhan waa ka wada qaybgelaysaa, laakiin horta stakeholderka oo dadka siyaasadda xeendaabkeeda ku jiro hadda labada jaanib oo jaanibna la casuumay, jaanibna uu dowladda federaalka hogaanka laga raba uu yahay, labadaas jaanibaa la rabaa horta inay inta fadhiistaan waxa dadka Soomaaliyeed laga gidi lahay iyo heshiiska la gaari lahay iyo qodobadu dadkaasi hor yaaliin. Laakiin anagu waxaan rabnaa in gacmaha iyadoo leesqabsado oo dadka Soomaaliya heshiiyeen oo dowladnimo Soomaaliya la aada aan aragnaan rabnaa haddaan dhaqanka Soomaaliyeed nahay. Laakiin arrintaynu annakas tala soo jeedin iyo inaan dhahno madaxweyne waqtiga waa dhammaaday, taaramka 3 biloodaa ka dhiman, waxaan rabnaa saddexdaas bilood wax laga gaaro ma jiraane, heshiis siyaasadeedaa laga gaaraha. Heshiiska siyaasadeed hadda meelaha aad aadayso, amba isteediya wax lagu qasbaayo, amba ha ahaato mataqaanaa baarlamaankii la leeyahay idoo waqtigiisa dhammaaday oo 28-ka uu fasax gelayo, in la yidhaaho haddana bil ha lagu daro, dastuurka ha la boobsiiyo, arrintaas aadaan uga soo horjeednaa. Marka waxaan rabnaa madaxweynuhu inuu talada dhulka iska dhigo, dadka Soomaaliya usoo noqdo. Meeshaas aad aadana wax kaa jira ma jira, waa jid xiran, saasaan leenahay.
Faahfaahino ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal khasaare geystay oo ka socda deegaana ka tirsan gobolka Awdal. Dagaalkan culus ayaa waxa uu u dhexeeyaa laba maleeshiya beeleed, waxaana uu ka soconayaa degmada Lughaye, deegaan hoostaga oo ka tirsan gobolka Awdal. Dagaalka ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu yahay mid qaraar oo laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona dagaalkan lasoo wariyey in waa berigii hore ee saakay, islamarkaana dadku qaar ay saacaddu ku tilmaameen inay ahayd 7dii subaxnimo uu soo bilowday dagaalkan, islamarkaana uu yahay dagaal xoogeystay oo dhaliyay khasaare kala duwan oo isugu jira mid dhimasho iyo mid dhaawac. Dagaalka ayaa waxa u dhexeeyaa laba beelood, waxaana la sheegay in labadani beelood ay yihiin kuwo kala taabacsan Jabuuti iyo Somaliland, waxaana wararka aan helayno ay tilmaamayaan in dagaalku ilaa iyo haatan uu yahay mid soconaya, islamarkaana aan si rasmi ah loo xaqiijin karin tirada inta ay la eg tahay khasaaraha ka dhashay. Hase ahaatee, waxaa la sheegay in dagaalku uu yahay mid baaxad leh, islamarkaana khasaaraha ka dhashay mar mar ka dambeysa uu yahay mid sii kordhaya. Labada beelood ee dagaalamaya ayaana la sheegay in haatan ay kala helayaan gurmadyo kala duwan oo ka kala imaanaya Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti, iyadoo oona la tilmaamay in labada dhinacba ay yihiin laba beelood oo si aada maalmihii ugu dambeeyey xiisad ay ka taagnayd, islamarkaana isku hayay, saakana halkaasi fooda isku daray. Dagaalkan ayaana ilaa iyo haatan la ogeyna waxyaabaha rasmiga ee salka ku hayo. Hase ahaatee, waxaa la sheegay in maalmihii ugu dambeysay xiisadan ay taagnayd, islamarkaana si rasmi ah uu dagaalku halkaasi kaga qarxay, islamarkaana saacado badan uu haatan yahay labada beelood maleeshiyaad kala taabacsan halkaasi ay ku dagaalamayaan. Gobolka Awdal ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladiisu ay ahayd mid aada u kacsan, iyadoo ay xusid mudan tahay in muddooyinkii ugu dambeeyey dadka deegaanka la sheegay in kacdoon ay wadeen ay doonayaan in gobolka Awdal uu kaga go-o Somaliland inteeda kale, iyadoo oona la tilmaamayay in dowladda federaalka sidoo kale ay mar shaaca ka qaadeen mas-uuliyiin ka tirsan in haddii Awdal ay u baahato in ay noqoto maamul goboleed ay xaq u leedahay in la aqoonsado. Hase ahaatee, taa mid ka duwan ayaa haatan soconaysa, iyadoona xiisad u dhexaysa laba beelood ay ahayd mida halkaasi ka taagnayd haatan isku rogtay dagaal culus oo halkaasi ka qarxay, islamarkaana saacado badan qaatay. Dagaalka ayaa sidoo kale wararka aan ka helnay waxa ay sheegayaan in uu ka bilowday halka lagu magacaabo deegaanka Beeyo Dheer oo hoostaga degmada Lughaye ee gobolkaasi Awdal, iyada oona labada dhinac ee dagaalamaya wararka sida aan ku helnay ay noo sheegeen inay yihiin beelaha kale ah Ciise iyo sidoo kale Samaroon oo maleeshiyaad kala taabacsan labada dhinac ay halkaasi ku dagaalamayaan.